Ku eedaynaya Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq inay yihiin gaangistaro ka ganacsada hubka, inay isku sharaxaan Galmudugna ay khalad tahay. Asaguna sida hadalkiisa ka muuqatay musharaxa u ekaa Galmudug. Soomaalida xukuumadda dhillo markay khaniis aragtay iyo habtaaye waan dul istaagi doonaa iyadana. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa madaxweynaha gaangiska federaalka Soomaaliya, ahna shiikhulbeledka Muqdisho, ahna ka ganacsadaha maandooriyaha iyo hubka, ahna mulkiilaha podcast Jimce ama Jimce Podcast, ayaan gabay ahaanba maanta ka soo muuqan masjidkiisii yaraa iyo podcast uu qaban jiray kadib markii xaaladuhu jeexjeexeen. Isagana waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya dul istaagi doona waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo eedayn kulul iyo canaan kala duldhacay madaxweynaha gaangiska federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Ayax, isagoo ku caddeeyey hubka inuu asagoo ka ganacsado, taasna ay lidda ku tahay cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagi doona qubnahayga waxaa ka mid ah waa daanyeerkii weynaa ee oday Hooley oo aan arkay saaka mana kacay, isagoo reekii Ciise Ruush ahaa inta ka shakashtay nah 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 halka dabqaad iyo burjiko iyo balwa dhex gal. Hadduu meel caadiya la aadi lahaa kaga biira. Maanta waa ka dhigahay ka dhigita keliya maaha asaga macaa maanta Dudublow, Dudublow idinkaa idin dilayaa maanta. Dudublow iga raalli ahaada, Hooley dadsa u dhimanaysaa maanta oo Ilahay iga sarreeya. 102dii qof sida diinsoorka loo ilaalin jiray maanta shoolad baan idin saaraya. Sidaa wada ogtihiin, shalay waxaa gaaray degmada Caabudwaaq ee xarunta haddii alla ku reeya magaala madaxda Mareexaanland, waxaa gaaray ninkii la odhan jiray horgalkii Big Legend Alhorgal Internationaliya, Mudane Fartaag. Waa la soo dhaweeyey shalay. Waxaan idiin sheegay oo cod ahaan idinkugu sheegay, iyadoon markii uu soo gelayey aan idinkugu sheegay programkaygii sidii loola hadlay. Ugaasku ayadoon la iswaraysan ayuu hadalkiisa caddaystay oo yidhi: "Waa malaynahayaa inaad magtii raggii la laayay iyo diyadoodii iyo duugtoodii aad ii wadi." Afkuba kor taaga hub iyo waxaa iska wada laga soo gudbiyo. Taa shalaa idiin sheegay. Ninkii la odhan jiray Fartaag maanta wuxuu taagay oo ugaaskii iyo odayaashii Mareexaan iyo waxgaradkii Mareexaan loo fadhiya oo hadda last game uu soo istaagay inuu yidhaahdo madaxweynihii wuxuu leeyahay waaraad waaraad hal waaraad oo gaari waaraad ama canameedla nooc doona ahaade intaad shiraac ku xidhaan halkaa ii soo istaajiye. Waxa ay tidhaahdaan: "Wasiir, hubkii waanu keen haddaan Mareexaan nahay, waa kan kor baan ka duubanayaa, wixii haroo maqanna annagaa ku raad joogno, waa weynayo dib baan ka raadinaynaa." Hadalkaa u fiirsada. In la yeelay layma sheegin, laakiin ujeedka hadalka laga leeyahay idiin sheegay waa dhagax laba shimbirood ku dib. Marka koowaad, Xasan wuxuu rabaa inuu kaga baxsado eedii ahayd inuu hub tahriibinayey, hub inuu ka gacantiisa ka maqan yahay. Caalamkii iyo UN-kii baa ku eedaynaya. James Swan baa miiska u garaacay, hubkii ken ama ciddii waday ii ken ku haya, inuu yidhahdo hubkii waa soo qabtay, gacanta dowladdu soo galay, maasha Allah, insha Allah. Shamuuri shamuuri sheeka shamuuri inuu jiro. Qodobka koowaad waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo caalamkaan rabaa ummad iyo siyaasiyiinta ku eedeynaysay hubka dayaca la sameeyey iyo dowladda maandooriyaha ay hubka ganacsata, in la yidhahdo hubki waa soo helnay, hubkii waa dhamaatay hawsha, hubkii dowladda soo ceshatay. Qodobka labaad oo la rabo waa hal dhagax laba shimbirood ku dil. Qodobka labaad waxa weeye in Mareexaan qirto inay dembi galeen, dembigiina ka soo rujuuceen, hubkiina ay soo wareejiyeen, kaamirana laga duubto. Hubkiina haystaa la yidhi, gaari daboolan waxaa noo tirahdaan waa kana. Markaa macna wax ka dhigan tahay waa qirtay, walaalkayow dowladdii baa tahay, hubkii waa kana ho alskud hubkan waa iska tagnay. Biri ka maalina waxaa xalaal ah in Xasan ummadda u sheegay, Mareexaana qirteen inay khaldan yihiin, hubkiida wareejiyeen. Hubkii wixii soo harayna waa baadigoobaynaa. Soo Mareexaan ma oran inuu meeshuu doono ku weeraro, meeshuu arko ku laayo, oo la yidhaahdo hubkii intii harsanayd bay kuwaan hayaano, kuwii khaldamay, kuwii khalad ka soo laabtay maahe, waa kuwii khalad ka soo laaban waayey. Mareexaankaan laynay ee hubka ku laynay waa kuwii khalad ka soo laaban waayey, hubka intii kale ku daba jira, intaan gacan intii odayaashu lagu wareejiyeen maahe, intii kale ku daba jira.
Markaas ujeedku waa in caalamka lagu sii jeediyaa hubkii waa soo helnay, iyo in Mareexaan dhiigooda la xalaalsado oo la yidhaahdo ayagaaba qiray inay khaldan yihiin, hubkii qayb ga wareejiyey, qaybtii kale aan ku daba joognaa, tignika iyo ciidan inta lasoo duldhigo. Fartaag iyo rag uu ka mid yahaa ka shaqaynaya. Waxaa waa ka digayaa Mareexaan guud ahaan baan ka digayaa, gaar ahaana waxgaradka gogasha fadhiya. Dee igama caqli yara raggii xogtay siiyey ee ii warramay meesha waa fadhiyaan. Waxaan leeyahay marnaba ma nihin kuwa hadal loo dhexgeliyo, kuwa Xasan Xaaruf ama Xasan Xaaruf awowgay baa loola jiray, oday awowgay doqonaa loola jiray Xasan Xaaruf. Xasan Xaaruf waa dhintay, Allah u naxariiste. Xasan Ayax iyo Xasan Shamuuri iyo Xasan Aweys Baafow, kuwa ay caqliyadooda dhici karaan ma nihin. Qodobkaas waa laalaysaa. Mareexaan haddaan nahayna hub Xasan leeyahay ma hayno. Haddii Xasan hubka sheeganayo, halkaa intay istaago, reer hebelow, Mareexaanow, hubkayga anaa iska lahaa, hubkayga isiiya, waxaa idinka dilay waa idin siinaya. Waa xaajo. Laba nin baan nahay, laba qabiil baan kala nahay. Haddaan wax ka dhacnay Xasan waa siinaynaa. Waxaan taagannahay annaga Mareexaana hubkana laka doonayo horta yaa leh? Dowladda soota tirmaha hubka kotorobaan, kotorbaanka miyaa anaga nala ka xiga? Kotorbaanka ma Wacayslaa leh? Kotorbaanka ma cid ma Ilaahay baa u diiday Mareexaan? Ilaahay baa daarad u diiday? Waa maya. Hubku hadduu kotorobaan, kotorobaan ummadda, kotorobaan waxaa la yihahdaa wixii aan cidna lahayn ee shuqul tuugaa. Haddii hubka marka Xasan lahaa oo uu qiranayo, halkaa ha istaago, ha yidhaahdo: war Mareexaanow, war wiil Wacayslaa baanahay, war hubkayga anaa iskale. Xaashaa wujuud, ha garnaqsanayna wixii naga dhintay ama markaas dhahnayaa waa kuu diidnay, xoog baan kaaga haynaa, waan dhihi karnaa. Marka waa ku siinay hona waan dhihi karnaa, sababtoo laba nin rag siman baan nahay oo laba qabiil baan Wacaysle weeye, anaguna Mareexaan baan mogta, ama waa Abgaal, anaguna Mareexaan baan. Laakiin hubka torobaana keena, kaambara ka dubtay, wax beena ii dhiiba, yaana la dagi. Waa ka digaya anugu ma ahay qof yaroo miskiina oo muxo ku koray, adoo caanagiga ku koray inuu ku gaado. Halkaasaan qodobka kaga baxay. Warkana waa dilay, fariinteedaa gaarsii oo sii sheergale karow laba saar. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye odaygii Saadiq John ahaa, waa saaxiibkeen Saadiq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa xalay hadlay. Tuubaraac iyo dhengad buu inta qaatay buu maafiyadii halkaan fadhiday ee hubkaan waday buu dabada qabtay, mash mash mash. Warqad buu soo qoray, uu leeyahay waa Maha Salaadii, wuxuu ku dhag hadlaya, ku dhegan yahay iyo Libaashuruq, gaangiistaro hubka ganacsada, maandooriyahana iibiya, waa qaadka, waa ayaan daro maanta Galmudug inay dhahaan musharaxiin baan. Waa runtiis, xaasha wujuud, waa run. Dowla madax diyaana ku roy dad noocaasa in Galmudugta maanta nool, tii hore sheegi mayno, tii hore qaadolay baloo dhan bay lahayd, tii hore maa tan maanta in loo dhiibo yaa musharaxiin baa ka nahay. Galmudug iyo dadka dega cirdigooda ayay cay ku tahay iyo masabkooda, waa sax. Laakiin amaahbaa waxay ahayd dhillo markay khaniis aragtay yaabtaa. Markaa arkay Saadiq John oo daaciya, waayahan magaca daaciya aan la yaqaan, Daaci Ayuub baa la yaqaan, magaca daaci loog baa igu xirnaa. Saadiq John oo khamiis iga soo daba xirtay markaan arkay oo soo fariistay oo daaci raba, Saadiq, Ilaahay ka baq, daacinimadu noo wada qaado, raalli ahow Saadiqow, daacinimadu inama wada qaado aniga iyada. Dhillo markay khaniis aragtay yaabtaa marka nimanka aad leedahay Libaashuuq iyo Mahad Salaad, waa runtaa, waa tuugo gaangisa, calooshaqaystayaal ah, maandooriye hadday noqoto, hadday xayish noqoto, hadday qaad noqoto, hadday huma ka ganacsado. Laakiin Saadiq waa adigu, waa adiga Saadiq yaraa, Saadiq yaraa, miyaadan ahayn wiilkii malaayiinta lacagtaa la duldhigay ee haddii Alla kuu rooyahay ilaa iyo hay-adaha muxuu ahaa xaquul insaanka u dooda maxkamadda ku fureen markuu gobolka Banaadir fadhiyey, oo loo haystay maandooriyaha, oo loo haystay ka ganacsiga hubka, oo loo haystay gabdha yaryar oo la kufsaday, oo loo haystay haddii Alla kuu rooyahay dad shacaba oo la laayay, oo loo haystay dumar iyo carruur xabad lala dhacay, oo maca cadaymihii la keenay oo ilaa 91 ah? Dee wax hadeer markaasaan ahayn oo lacagta badan ay kugu bixiyeen Farmaashiya ninka la oran jiray ii sheeg iyo Fahdiyaas, oo markay buurta dheer kaala baxeen oo haddii inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Aad inta qabatay dhowr sagaal inta ku qabatay, nuc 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 aad u gelgelisay ayaga laftigoodii. Gacmihii Ilaahay daariya, gacmihii daahirsan baa wax daahiriya. Adna waxaa indhahaaga xalay iga muuqatay inaad musharax tahay Galmudug. Hadda adigu waa ka lijisan tahay ayaga labadan daroogeyste, labadan hubka ka ganacsada, Baabaasin iyo haddii aan la kuuraya Gandaariya. Baabaasin iyo Gandaariya waa Maha Salaad iyo Liibaan Shuro, magacyada qaataya. Baabaasin iyo Gandaariya baa la yihahdaa. Waa ka lijisanta adigu, waa ka lijisanta adigu. Waxaa tahay laadir weyn, kii dhalay baa tahay kuwa Salaamsani mataqaana, Salaamsani kii loola jeedo Hindiga laadirinta waaweyn waxaa ugu weynaa maynaya xilligaa Hindiga daawan jiray. Adigu Salaamisay mid loola jeedo indha waaweynaa, adigu Salaamisay baa tahay, Salaamisay. Marka Salaamisay hadduu waaninayo ka warran Baabaasin iyo Gandaariya hadduu waaninayo, soo amuur ma amuur soo maaha. Marka waa runtaa, Galmudug mukhaadaraad nin gadaa iyo nin hub gadaa inuu isu sharaxo maaha, laakiin isla qaata dhammaan raggiina mukhaabaraadka iyo mukhaadaraadka iyo hubka ganacsan jiray iyo laynta dadka. Wada tashada, asxaabtaadi weeye, wada fariista oo wada tanaasula. U sheeg, waxaad tidhahdaa: "War anigu waa ka mid baa ahay, khalad weeye inaan isu sharaxnay Galmudug, halka aan ka baxno oo dadka masaakiinta ah wax u qabanaya aanu garab siino." Intaa waa kugu soo dhaweynaya. Waayo, waxaan u gudbayaa odaygii Hooley ahaa. Hooley oo waxaan arkayey reerkii Ciise Maxamuud ahaa, Ciise Ruush ahaa, kilkisha inta ku qabsaday, daaf daaf, Ceelbuur Ceelbuur, burjikooyin la dhex galay, burjikooyin iyo dabqaado iyo la dhex dusayaan arkay. Holey, kaal kaali, Holey, kuma ilaawin, kaal Holey. Horta nacas baa tahay. Maalin baan kuu kala kiciyey, waa ku qadaysiiyey, reaction fiican baan kaaga bixinay, urur Somaalaan kuu xoqnay, Isaaqoo xiiqsan baad u gashay dabaq, waa ka malabsatay oo ka malabsatay ilaa jaaliyadahoodii meel kasta. Laastigiina markaan arkay inaadan istaagayn, anaa tuubadii gaaskana kaa jaray, waa ku soo qarxiyey, waa tagtay. Haddeena waxaa soo samaysay comeback waalan. Hayeeri bay dhahaan ciyaar TikTok. Comeback waalan baa soo samaysay. Waxaa tiri reerkan gal, reaction ha kaa bixiyo ayuu kabacdina comeback samey. Waa kaa bixinaya, waa kaa bixinaya, laakiin waxaan kaa bixinaya midaan adiga kugu waaninayo, wax kuu sheegay, waa ku waaninaya maanta. No challenge, no haddii aan la ku royahay kala kicis ma jiro, kuu kala kicin mayo, waa ku waaninaya. Holey saaxiibkaygu, ninka la yidhahdo Taliya Shuba, waxaa laga sheegay maalin haddaa faatixa wax ku heshay, maalin kasta faatixadii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan, marna shan ha saaren, marna qif ha saaren, araayta aladii iyo inaa cadaynaa iyo qul huwallah iyo kolba quraan badan mataqaanide, meelahaan soke borake oo meel kale ilaa walcaadiyaad, meelaha aad, meelahaas aad. Waa runtiis. Haddaad maalin kasta faatixa kusoo akri kusoo celisid, waa ku dhimanaysaa faatixada, waxba ku heli maysid. Waa kii baa oranaya Hooleyow. Marka qabiilkaan iyo ree hebel baa xagga galaya, ree hebel unuka waaye, ree hebel xagga waaya, ka baxa waxaas, fuusto kale soo dilin dile. Taas waa talada aan ku siinay. Mid kale aan kuu sheegaya, mid kale oo kaftan aan kugu daraya. Waxaa tiri Ciise Maxamuud waa Ciise hebelow Duduble. Waayahay, Ciise Maxamed, bal hal su-aal aan ku weydiinaya. Soomaali adigu weydiin mayo, Soomaali aan weydiinaya. Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud, Duduble, Duduble, Ceelbuur, Duduble. Markaan ku leeyahay Duduble waa 102 qof wey, waa tiro kooban yahay. Sida bahalka loola jira diinsoorkay dabar go'i rabaan, waa dabar go'i rabaan. 102 qof baa ka nool. Wii waa la waardiyaa zoo meelaha qaarkood inaan yar socaa in la yihahdaa qofkii Dudublaaba saasaa meel waabaa loo hoos u dhiman ama xanuun u dilin, waa la waardiya, waa dabar go'aya. 102 qof, 102-daa qof 70 xiran waa dumar, 70 xiran waa dumar, 32na waa rag. Tiradaas qabsado. 70-kaas dumarka ah, 42 waa garoobo, weliba da' shayba, garoobo da' shayba wey.
30-kuna soddonkaanay qabaan, waa isku dhex waardiyeya, waa isku dhex waardiyeya. 30-ku soddonkan kale aan kusoo haray bay qabaan. 30-ka ragga ah 30-ka dumarkaa bay qabaan. Ceelbuur ma degaana bay la degaan nimanka la yidhaahdo Murursade. Ceelbuur waa tuulo, haddaan been iska dhowro, waxay la eg tahay Uusgoroyay la egtahay. Uusgoroyo ninkii Nugaal yaqaan baa yaqaana, Uusgoroyay la egtahay. Waayahay, inta Garowa taagaan ku xirno Uusgoroyo muu geyn karnaa? Garowa inta taagaan ku xirno magaaladaas ee u eg haddii la kuro Jarmalka u eg, intaan taagaan ku xirno ma u geyn karnaa? Waa maya. Yaa marka haddii qabiil cid ku darsoomayo, yaa wax ku darsooma? Qoladii yar iyo Dodor. Yaa wax raaci kara marka? Yaa minus, yaa saa'id? Waxaa wax raaci kara biyuhu. Markii webiga la yidhaahdo, webiga biyaha soconaya waa biyo yar, biyaha fadhiyo weyn bay ku darsoomaan. Ileen bad miyaad aragtay dhaqaaqaysa oo webi u tegaysa? Maya. Laakiin webigu waa socdaa oo baddu galaa. Haddii la dhihi lahaa baddu ha dhaqaaqdo, webiga ha gasho, dunida magu noolaan karaa? Maya. Marka 102da qof soo kaxe, waa kaa yeelaya. Ciise xod ka dhig, waa ku qadaysiinayna, waa kusoo dhaweynaa, xataa waa kaa soo raraynaa meesha burjikada xaafadda Wadajir baan afar villa kugu filan, afarta villa kaaga dejinay. Waa haddaa aragta inaad qadaysid.